Sargaalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay askar ciidamada badda Itoobiya ka tirsan oo loo tababaray ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay bad hesho, waxaana cadaalad darro uu ku tilmaamay in dadka waddankiisa u dhashay oo 100 milyan oo qof ka badan inay badla'aan noqdaan, halka uu sheegay in dad 2 milyan gaaraya ay bad haystaan. Birhanu Jula waxa uu su'aal ka keenay sida Itoobiya ay badla'aanta ku tahay, waxaana uu sheegay in cadaalad darro ay tahay, sharciga caalamiga ahna ay ka hor imaanayso in dadka waddankiisa ku nool oo hadda ka badan, sida uu yidhi, 130 milyan oo qof, 25-ka sano ee soo socdana la rajaynaya inay gaaraan 200 oo milyan, inay badla'aan ahaadaan. Waxa uu xusay in cadow taariikhi ah ay baddooda ka qaateen, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ka soo ceshanayaan.
ኢትዮጵያ ሶስት ነገሮች ያስፈልጋታል። አንደኛ ሰላም፣ ሁለተኛ ልማት፣ ሶስተኛ የባህር በር።
Itoobiya waxay u baahan tahay saddex shay oo kale ah: tan koowaad oo ah nabadda, tan labaad oo ah horumarka iyo tan saddexaad oo ah badda.
ኢትዮጵያ መዘጋት አይገባትም። ህዝባችን አሁን 130 ሚሊዮን ነው።
Itoobiya siima ahaan karto badla'aan oo hadda dadkeennu waxa ay gaarayaan 130 milyan oo qof, 25 sano kadibna waxa aan gaaraynaa 200 oo milyan. Sidee 200 oo milyan oo qof loogu xanibi karaa danaha 2 milyan oo qof?
Fair አይደለም፣ ዓለም አቀፍ ህግ አይደለም፣ logic ም አይደለም። በጣም አሳፋሪ ነው።
Cadaalad maaha, sharciga caalamigana kuma jirto, sidoo kalena suurtagal ma aha, weliba waa ceeb ama sumcad darro. Waxaannu jiifnay ama huridnay 30-kii sane ee lasoo dhaafay, hadda waannu toosnay, mana sii wadayna wax dambe oo baryo ah. Waan gaaraynaa nabadda, horumarka iyo badda aan u baahannahay. Cadowgana soo jireenka ah ayaa sabab u ah inaan badla'aan ahaano, welina way doonayaan inagu sii hayaan. Arrintan waxay soo jirtay 60 ilaa 70-kii sane ee lasoo dhaafay, welina waxa ay cadowgeena doonayaan inaan sii ahaano badla'aan. Hadafkeenna ugu weynna waa Itoobiya bad hesha.
ዋነኛው የአጀንዳ ባለቤት ኢትዮጵያን የባህር በር የማሳጣት አጀንዳ ባለቤት ግን ታሪካዊ ጠላት ነው። አሁንም ቀጥሎበታል።
Inkastoo sargaalkani ugu sarreeyay ciidamada Itoobiya uu si cad carabka ugu dhufan dadka labadii milyan ee qof ee badda haysta, haddana waxaa jira maalmahan warar sheegaya in Itoobiya ay doonayso inay duulaan ku qaado waddanka Eritreya ee ay dariska yihiin oo horey uga tirsanaan jiray, inkastoo Eritreya dadkiisu ay 3 milyan oo qof ka badan yihiin. Itoobiya waxaa sidoo kale damac kaga jiraa badda Soomaaliya, waana loo qaadan karaa in dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya uu ula jeedo dad 2 milyan oo qof gaaraya oo haddana bad haysta.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.